Waayahay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa qodob odhanaya dabcan dowladda Kenya tirakoob bay samaysay. Tirakoobkaasi natiijadii ka soo baxday waxaa gaashaanka u daruuray xildhibaanada Soomaalida ah ee ka mida baarlamaanka waddanka Kenya oo ugu horeeyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale.
Aad iyo aad.
Maxuu ku salaysan yahay? Maxay horta Kenya ku sheegtay dadka Soomaaliyeed dabcan Kenya ku nool? Maxayse xildhibaanadu ridiyeen oo ay ku sheegeen tirakoobkaasi?
Horta Soomaalida Waqooyi Bari ama Soomaalida waxaa lagu sheegay 2 milyan iyo wax iyo dhowr kun. Wax adiga Wax dad marka ugu yartahay waxay rajeynayeen 3 milyan iyo wax bay rajeynayeen, laakiin 2 milyan iyo wax bay ka dhigeen Soomaalidii.
Soomaalida NFD ku nool.
Wax maxay noqotay marka aad dad badan ula yaabeen. Xildhibaano fara badan oo Aadan Barre, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ahna xildhibaanka bartamaha Gaarisa, uu horkacaya, aad bay uga soo horjeesteen arrintan, waxayna sheegeen in ay ilaa iyo heer maxkamadeed ay aadi doonaan. Waxaa jira Nuurow, waxaa jira guddi la dhaho BBI. Guddigaas marka wuxuu ka shaqeynayaa, waxaa la rabaa horta in tusaale ahaan madaxdan ama mas-uuliyiintan faraha badan ee Kenya ee maaragtay mushaaraadka qaata in la dhibo yaa la rabaa. Waxaa la rabaa in dalka laysu keeno. Tusaale ahaan meeshii saddex xildhibaan ay kasoo gelayso oo kaleete, hal meel intii laga dhiga hal xildhibaan uu kasoo galo. Meeshii saddex gavana ay kasoo gelaysa ama saddex barasaab oo kaleete, in hal gavana uu kasoo galo. Tusaale ahaan waxaa hadda guddigan BBI la dhaho waxaa ku jira Yuusuf Xaaji oo senator Gaarisa aha, oo maaragtay nin dalkan maaragtay wax badan marar badan xilo soo qabtay ah.
Wasiirka gaashaandhigga.
Ahaana Guddoomiyihii ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay wuxuu ahaa commissioner noqdu ahaa ee gobolkan maaragtay xeebta. Yuusuf Xaaji baa guddigaasi ka mid ah. Waa arrin dad badan ay saluugsan yihiin. Tusaale ahaan hadda waxaa la rabaa Gaarisa ismaamul weeye, Tana River ismaamul dhahaa xuduuda leh, waxaa kusii xiga Lamu oo Malindi inahayd baan filayaa ama Lamu. Saddexaasi ismaamul oo kaleeta in hal maamul laga dhigo yaa la doonayaa in markaas
Garissa County iyo Lamu iyo
Garissa County, Lamu iyo Tana River In la isku daro oo maaragtay hal governor uu kasoo galo.
Tana River.
Markaasi tusaale ahaan marka la fiiriyo Soomaalida ka badan dad kaleeta, marka labada ismaamul marka la fiiriyo dadka ku nool, dadka Soomaalida Garissa oo kaleeta aad uga badan, aad uga badan.
Garissa County
Marka guddigaasi baa jira. Hadda markii tirakoobka la sameynayey waxaa lagu beesgareynayaa tirakoobka wixii ka soo baxa ee natiijaha iyo guddigaasi howlaha ay wadaan ee ah in deegaanada laisu geeyo. Tusaale ahaan markii haddii deegaanada laisu wada geeyo, waxaa meesha ka baxaya waxaan hadda MCA-yada la dhaho ama maaragtay baarlamaanadan hoose ee deegaanada ee xaafadaha ama wariyaasha kasoo galo kaleeto yaa la rabaa in meesha laga saaro.
Locationada ka yimaado.
Ha, baarlamaanka faraha badan haddana iyaga in la yareeyaa la rabaa. Marka waxa arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye marka in dhaqaalaha dalka oo dalku maaragtay maadaama musuqmaasuq badan ka jiro, ee deyn badanna dalku uu galay ilaa 7 ama 7 trilyan, bilyan ma trilyan baa lagu qiyaasaa.
Deymaha uu leeyahay uu galay.
Uu galay deymaha lagu leeyahay, taasoo ka dhigan in qofka ilmaha Kenyaanka ee caloosha hooyadii ku jira ay waajib ku tahay inuu bixiyo 130,000 oo lacag ah oo deynta lagu leeyahay camal magdhow ah camal ku nool oo joogo oo asagoo lugihiisa ku socda iska wadaaba ka caloosha hooyadii ku jira yaa deynta lagu leeyahay dalka markii la fiiriyo waxaa qasab ku noqon ama waajib ku noqonaysa inuu bixiyo 130,000 oo deyntaasi ah.
130,000 oo lacag Kenya.
Waa marka taariikhda xilligii ama taariikhda taariikhda Kenya kama dhicin weligeed.
Waa almost waa $1,300.
Kenya kama dhicin, ha, $1,300 Kenya kama dhicin weligeed deyn intaa laag in maaragtay la qaado. Deyntaasi marka faraha badan si loo gudo, dalka dhaqaalihiisina uu dib soo laabto, waxaa la yaranayaa marka mas-uuliyiinta faraha badan lacagaha fara badan qaadanaya yaa la yaranayaa si dalka dhaqaalihiisa uu kor ugu soo kaco, Aad iyo aad.
dib ugu soo noqdo.
Marka natiijadii ka soo baxday dabcan.
Marka taama waxaa lagu salaynayaa dabcan natiijooyinka ka soo baxa tirakoobka meeshii yar in xildhibaanadeedii la
Dabcan, ha. Ha, waxaa la rabaa marka in la dhaho meesha maadaama ay yar tahay, meeshan aan ku darray si ay isula ekaadaan. Muhiimadda ugu koobaad ama muhiimadda koobaad ee laga rabay ama laga lahaa ujeedada maaragtay Tirakoobkaas ay ahayd.
Taas wey.
Marka xildhibaano fara badan, tusaale ahaan hadda maanta waxaan daawanayey xildhibaan ka soo gala deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer oo sheegay in Soomaalida Waqooyi Bari meel ay joogaanba ay ka midaysan yihiin in arrintan ay diidaan, maxkamadna ay la aadaan.
ay la
Wuxuu sheegay 2009-kii tirakoobkii la qaaday deegaanada qaarkood ama kulli, wuxuu yidhi tirakoobkii la qaaday bay hoos oga dhaceen buu yidhi. Xilligaasi dadka macnaha farihiisii ama farbadnida dadkaasi markaasi natiijadii soo baxday 2009-kii.
Waa laba kun 2009-kii tirakoobkii ahaa.
2009-kii Tirakoobkii dhacay. Yaa wuxuu leeyahay
Kan hadda dad ka yaryihiin.
Kan haddaba ka yarba, aad weliba oga yar. Meesha 100 ahayd baa 70 iska tagtay buuri. Xagee buu dadku aaday buuri? Marka ma dhaqaadaga baa la aasay, ma garanayno. Marka xildhibaanada Kenyaanka intooda badan waxay ka midaysan yihiin inaysan aqbalin natiijada ka soo baxday. Dabcan natiijadan markaad fiiriso soo baxday, ismaamul kasta dadka soo baxa waxay fursad u siinaysaa dhaqaalaha ay dalka ka heli doonaan. Haddii macnaha dadku uu yaraado, waxaa yaraan doona dhaqaalaha ay ka heliyaan dalka markay maarata miisaaniyadaha la marinayo oo la meel marinayo. County walba wuxuu leeyahay lacag ama budget loogu talagalo oo la siinayo. Budgetkaasi dadkaasi hadday yar yihiin, budget yar la siinaya. Dadku bataana, budget fara badan la siinaya. Marka haddii Soomaalidu yaraato, budgetka la siinayo ee dowladda dhex ka soo baxaya wax yar buu noqonaya, wuu yaraanaya.
Budgetkuna wuu yaraan. Xildhibaanadina waa la yaray.
Xildhibaanadina way yaraanayaan. Marka in laga dhiidhiyo oo la diido oo maaragtay intii maxkamad la aado, xogta rasmiga ha la keeno, maaragtay wixii khalad ahaana la diido, waa habka ugu muhiimsan weeye.
Okay. Siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenyaanka, muxaafid iyo mucaaradba, dabcan dee mucaaradna way leeyihiin sida Faarax Macalin oo kale oo maaragtay xisbiyada mucaaradka ka mid a, kuwa muxaafado hadda xilal hayana way leeyihiin. Mucaarad iyo muxaafidba siyaasiyiinta Soomaalida ah ee Kenya dhalashadeeda haystaay ma ka midaysan yihiin arrintan in la diido?
Inta badan haa. Faarax Maalin xitaa waa uu ka hadlay mucaaradka, arrinta waa kasoo horjeestay. Marka intooda badan waxay dan ugu jirta ma jirtaba, adan dan kugu jira, anay dan ugu jiran, qof ay dan ugu jirto ma jirtaba in maaragtay tira saa u yar oo Soomaaliyeed lagu soo saaro. Waxana waa wax galaya weeye, maaragtay taariikhda galaya, waa wax lagu qiiminayo dhaqaalaha dalka.
Waa dukumentiga rasmiga ah.
Waa dukumentiga rasmiga ee lagu ogaanayo deegaankaas dadka ku nool inta ay leeyihiin. Marka wax walbay dalka macnaha Soomaalida heerka ay ka joogaan bay saameyn ku yeelan. Dhaqaalihii Soomaalidu deegaanadooda ay helaysay ama horumar aha ama wax kasta ahaa bay maaragtay saameyn ku yeelanaysaa. Marka wax ugu habboon waxa weeye tallaabada hadda ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaalida, oon ku bogaadinayno dabcan ama aad ugu ammaanayno inay kasoo horjeestaan tiradaasi yar ee laga soo saaray tirakoobkii la sameeyey ama natiijadaasi aadka maaragtay ay uga walaaceen ama aadka uga naxeen Soomaalida.
hooseysa.
Waxaan filayaa marka Kenyaan fara badan oo kaleetana in meelo badan iyagana deegaanadooda tirada laga soo saaray ay iyagana aysan ku qanci doonin.
Aysan ku qanci doonin.
Soomaaliduna waaba dabka marka dee mar walba Soomaalidu waxay tirsadaan ama aaminsan yihiin in la gacan bidixeeyo.
Waa hagaag. Ma saas weeye, Soomaalida meel walbay joogto gacan bidixayntaas way jirtaa. Haba la isdhandhaamo oo maaragtay Kenya iyo Ethiopia hadda haddaan isbarbar dhigno waxay isdhaamaan, laakiin maaragtay gacan bidixaynta iyo maaragtay Soomaalida in la bahdilo mar walba maaragtay way ka sameyn yihiin dowladahaasi. Xildhibaanada Kenyaanka ee Soomaalida waxaanu ka rajaynaynaa horta tallaabada koowaad waan ku hambalyaynaynaa in maaragtay ay kasoo horjeestaan xaqiraadaasi. Waa xaqiraad weeye waxaas in Soomaalida lagu sheegay 2 milyan iyo wax yar, waa xaqiraad weeye. Dabcan Inta Nairobi joogtaa 2 milyan ku dhow.
Inta Nairobi joogtaa waa 2 milyan. Ka badan
Marka arrintaasi in ay halkaas si weyn looga soo wada horjeedsado, xildhibaanada keliya maaha, shacabka Soomaaliyeedna ay ka soo horjeedsadaan baa maaragtay muhiima.
Dhadhaab oo kaleeto aan ognahay in maaragtay nus milyan Soomaaliya qaxootiga qaarkood sharciyo haysan ay ku nool yihiin baa tiro maaragtay aad aan rasmi ahayn oo aad u yar laga soo saaray. Markaan fiirno guud ahaan dalka, ragga waxaa lagu tilmaamay 23 milyan, halka dumarka lagu tilmaamay 24 milyan.
24.
Marka 1 milyan oo dumar ayaa rag la'aan ah. Marka
1 milyan oo dumar.
1 milyan oo dumar rag la'aan ah. Saddex saddex iyo afar afar iyo waxaa xataa
Nihow, Soomaalidana waxaa la sheegaa inay dumarku badan yihiin.
Aad iyo aad.
Soomaalida hadda markaan Soomaalida oo dhan ka hadlayno Macnaha yaan la odhan, macnaha kama hadlayno Soomaalida Kenya.
Way badan yihiin ba hadda markaa. Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaynaa Soomaali Guud ahaanta shanta Soomaaliyeed.
guud ahaan. Aad iyo aad.
Markii la qiimeeyo waxaa la yidhahdaa dumarkaa badan oo 70% ah. Maadaama oo dumarku ay badan yihiin, Kenyana ma la is odhan karaa dumar, caalamka ma la is odhan karaa dumarkii baa badan?
Aad iyo aad. Markaa hadda kor waxaan arkay warbixin meel lagu qoray. Waxaa la yidhi dadku waxaa la yidhi adduun ku nool, tusaale ahaan tiraa la qabtay, waxaa la yidhi intaa wey dadkan adduun ku nool, ragga waa intaas, dumarka waa intaas la yidhi. Ragga waxaa la yidhi waxay isugu jiraan baa la yidhi in naaga qabta, in waalwaalan, in xabsiye ku jirta, in dembi jiifa. Tusaale ahaan dumarka intaasoo milyan oo rag la'aana yaa soo hadhaa la yidhi. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in haweenka
Problemadaas kalena dumarku kuma badna dabcan, sida waalida iyo xabsiga iyo maaragtay.
Kuma badna dee. Hadee Markii waa marka hadda adduunka aad fiiriso kaleete, hadda Nairobi markaad fiiriso- Nairobi markaad fiiriso kaleete, ragga waalan iyo dumarka markaad isu garab dhigto, Macnaha 100 nina markaa aragta ama hal naag arkaysa ama maba arkaysidba.
Oo xabsiga ka baxaan waa rawn. Maba aragba.
Maba arkaysidba.
Intaan Nairobi joogay.
Weliba hataa gabar Soomaali hadda waalnimo Nairobi ma arkaysid.
Ma arkaysaa.
Laakiin nin Soomaaliyeed oo qashinka meelaha guranaya waa arki.
Waan arkaa.
Marka dadka kaleta Kenyaankaana madowgahana saasoo kaleeto.
Saas kale wey.
Hal xabaan meelaha Madiina agteeda naagaa ku arkaa.
Yaad ku
Wax maagoo kale waalmaba arkaysidba.
Hey.
Waxa kale waalan ee meelahan qashinka guranaya waa rag wey. Tusaale ahaan hadda hal ma fiiriso meeshan hadda wadadan 12-ka halkan meesha Isliin mar markaas uga baxdo, habeenkii meeshaas waxaa seexda dhowr boqol oo rag ah oo gadbada iyo baac madaxa kula jira.
Baac wada galay. Hey.
Oo qashimaad dhex seexda.
Hey.
Intaas oo nin aha waa naag, waa naag islaamadu waa raaglaan way joogaan.
Islaamadu
Marka haweenka ka faa'iidaysta fursadaasi. Ninka maaragtay halka nin, hal nin oo haddaa dharka fiican oo hataa hadduu rabo naagaha qabee ha laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Ku yaaca.
Ha lagu yaaco. Waxaan nolol maahe.
Waayahay.
Gabdhuhuna meel ay joogaan, raggiina meelaha bacaha madaxa kula jiro.
Kolley Kelmadaasi gabdhaha qaarkood raali gelin maysay.
Wax loo dulqaadan kara maaha.
Aad baan idin salaamaynaa.
Waa xaqiiqa jirta Nuro. Hadda marka aad magaalada marka aad Nairobi marka aado, wadada markaa marayso, xaqiiqada marka laga hadlo, dumarka iyo ragga marka isu fiiriso, dumarkaa badan.
Kolley waxaan hubaa Gaarisa Lodge markii la joogo inay dumarku badan yihiin.
Maxaa kala jooji, maxaa la dhahaa hadda sunrise meesha agtaasa ma martay casarkii iyadoo u malayn in yoomal qiyaamihii loogu yeeray saacadda qiyaamaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bare Ilka Casow. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin.
Ralli ahaadaan gabdhaha
Waxaan ka hadlayna waa kaftan, waana maaragtay xaqiiqo jirta oo dhanka kale sida saxda ah maaragtay loo kala badan yahay baan ka hadlaynaa. Laakiin waxyaaba dee iska kaftana waa iska kaftan.
Dadka qaar macnaha waxaa laga yaabaa inay dhahaan Kenyaanku waxay u fara badan yihiin, iyaga dagaallo kuma dhicin, laakiin Soomaalida way qaxeen oo dagaal baa dhacay oo dad badan waxaa weeye.
Soomaalidu haa, Dhibaato Soomaalidu haddii aysan qixi lahayn oo ilaa hadda ay dowlad lahaan lahayn.
Laakiin markaa fiiriso Kenyaanka innagaa ka badan, waayo Kenyaanka iyaga waxaa laga yaabaa nin Kenyaanka inuu laba ilmood intuu dhalo uu dhaho labada ilmood baa aniga aan korin oo waxa weye israaqadooda meelaan ka raadin kara maba jiro, labadan baa ku rafaadiba oo israaqa u raadin. Laakiin qofka Soomaaliga isagun waxba haysanin, berri wuxuu cuna haysanin yuu iska dhaqdhali.
Halkaa dambe jooji. Yuu toban dhali.
Ha, markaasa xaafadda waxaa arkaysaa dhowr iyo toban ilmood oo yaryar oo dhex booday, hal nin uu dhalaad arkaysaa oo Marka
Aad iyo aad. Maya, saas weeye. Soomaalidu dabcan hadda waxaa lagu sheegaa 15 milyan kolkay ugu bato Soomaali oo dhan marka la isku daro, 15 milyan, lix iyo toban milyan meelahaasaa lagu sheegaa.
Waan ka badannahay.
Laakiin sida xaqiiqada ah runtu ay tahay 50 milyan dadka Soomaalidii Ha, way gaadhayaan haddii si saxa loo tirin lahaa.
Aad baan u badannahay.
Laakiin meeshii hadda aan rumaysannahay in dad badani ku nool yihiin yaa 2 milyan oo qof lagu xisaabaya.
Oo xeryaha qaxootiga keliya baa 1 milyan iyo weliba nus milyan ahayd.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab keliya nus milyan ay ku jiraan.
Nus milyan ahayd.
Markaasaa dadkii deganaa ee waqooyi beri oo dhan deganaa.
Saddex ismaamul waqooyi bari oo dhan ba waxaa weye laga dhigay 2 milyan.
Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera iyo maaragtay intii udhexaysay
Hadda intaa dadka inta ay maqlayaan Wajeer iyo Mandheera ma ka daran maogi, unba dadka maqlaan unba maogi. Waxaa jira Mandheera West, galbeedka Mandheera baa jira oo dad ku nool yihiin fara badan.
Baadiyihii udhexeeyay.
Mandheera East baa jirta, bariga Mandheera baa jirta. Gaaris intaas deegaan u qaybsantaa: Madogashe, Faafi, Balambala iyo Dhadhaawo, Nusmiyo, Wajera, Wajeer East, Wajeer South, Ceeldhaas, boqolaal deegaan baa waxba hoos yimaada.
Wajeer iyadana iska Yaa hoos yimaada.
Dadkii oo dhan wax gaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu weyn yahay.
Ma iyagoo jijiifa lasoo tirakoobay.
Weliba dadka Soomaalida ah inta magaalada joogta waxaa ka badan inta maaragtay lo-dooda iyo geelooda ku dhaqanaya maaragtay Miyiga ku dhaqanaya ka badan.
miyiga.
Marka wax macquulo maskaxda bini aadamku xitaa ay sawiran karta maaha in Soomaalida ku nool waqooyi bari la yidhaha waa 2 milyan. Waa waxaan marnaba suuragal ahayn. Maalintii cod looga baahdana la yidhahda maaragtay cod loo raadsado.
Aad iyo aad.
Marka maalinta kalena sidaa loo xaqiro waa waxaan iskeenayn. Marka arrintaasaa laga dadaalo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna guud ahaan barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinayay anigoo ah Nuur Maxamed, waxaana inoo soo ururiyey oo barnaamijkaas dabcan aan uga mahad celinaynaa saaxiibkeen wariye Barre Ilkacas oo dabcan ku fogan maalin walba in uu idiin soo gudbiyo idinna soo bandhigo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka, gaar ahaana maaragtay geeskan Africa iyo guud ahaanba adduunkan idhaahdo, gaar ahaana dalkeeni Soomaaliya iyo maaragtay dhulalka Soomaaliyeed ee kaleba inoo soo gudbiya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa daawashadiina, Barrana aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan iyo kulantii dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.